Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada faaqidaada subaxnimo. Qodobada aan faaqidayno hadduu eebweyneydma waxaa ka mid ah maamulka deegaanka Soomaalida oo Wardheer ka sii wada beegsiga beelaha qaar iyo weliba dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale dib uga bilowday, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay labada dhinacba ay fulinayeen weeraro. Aan ku hormarnay Wardheer, weli waxaa ka sii socda beegsi ay ciidamada deegaanku ku hayaan shacabka kadib iska hor imaadyo u dhexeeya beelo walaalo wada dhashay oo wada dega gobolkaasi Doollo. Tacadiyo ay geysanayeen ciidamada ayaa laga soo sheegayay, iyagoo dadka isugu geenayay meelo fagaaro ah, islamarkaana ka xulanaya dhallinyarada, kuwaasoo ku oogayay inay dembiye ka geysanayeen gobolka. Xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha ee wadadega Doollo weli waa halkeeda, mase jirto xal iyo nabad rasmi ah oo la kala dhex dhigay beelahan. Maamulku waxa uu halkiisa ka sii wadaa xarigga iyo caburinta uu ku hayo shacabka, iyadoo jeelal ku yaalla Wardheer iyo Caadaba ay buux dhaafiyeen maxaabiista, halka qaarkoodna loo daabulayay magaalooyinka kale ee gobolka, ilaa iyo Godayna loo sii dhaadhicinayay maxaabiistu. 48kii saacayna wadaartay, maamulku waxa uu ka waday tuulooyin dhaca Wardheer baaritaanno uu ku beegsanayay dhallinyarada, iyagoo qaarkood jirdil xooggan u geysanayay. Sida ay goobjoogayaashu noogu warrameen, waxaa xubnaha maamulka iyo taliska ciidankuba ay soo shirinayeen shacabka, iyagoo ku wargelinayay inay nabadda kala shaqeeyaan, loona ballanqaadayay inaanay wax dhibaato ah kala kulmi doonin ciidanka. Balse markii ay soo aruuriyaan ayay la kala baxayeen faylal ay ku qoran yihiin magacyada dhallinyaro ay beegsanayeen, kuwaas oo ay ku hubsanayeen xabsiga. Dhallinyaradii iyo raggii xoogga lahaa dhammaantood waa ay ka yaaceen tuulooyinkii oo duurkii ayay u firxadeen sidii ugaartii. Loogama saharina waa looga daba tegay oo halkoodaas ayay ka sii qaqabanayeen. Beegsigani inkasta oo uu si gaara u haysto beesha Ibraahim, haddana weli xal rasmi ah ma aysan keenin maamulka, kuwaas oo ay ku kala badbaadinayaan beelahan birta iska aslayay. Inta ay dhexdooda iska geysteen beeluhu waxaa ka badan dhibta ay geysteen ciidamadu. Sarkaal lagu magacaabo Axmed Salaad oo ah saraakiisha ugu gacanta kululeed ee deegaanka soo marta xagaagii TPLF ayaa hogaaminaya ciidamadan lagu fasaxay shacabka ee jirdilka iyo xasuuqa ku hayay. Sida ay goobjoogayaashu noo xaqiijiyeen, dhallinyarada la qaqabanayay baca bisbaas ah ayaa madaxa loo gelinayay si ay qiraal ugu sameeyaan kiisaska loo haysto. Kii qiraal sameeya ee in yar u adkaysan waayaa tacdiibkana horay ayay ka sii gudbinayeen. Meelaha qaar carruurta iyo maxastii ayay guryaha guuro ugu tegayeen oo ay hurdada ka sasinayeen si ay baaritaanno ugu sameeyaan aqalladooda. Dhallinyarada duurka u baxday qaarkood ayaa hubaysan oo la baxay hubkii ay wateen, kuwaas oo wacad ku maray hadday uga daba yimaadaan halkooda inay iska caabin doonaan oo dhimashaba dhimasho uma dhaantee in ay nafta huri doonaan iyagoo difaac nafsi ku jira. Colaadda gobolka Doollo waa ay soo noqnoqotay, maamulkuna waxa uu muuqdaa mid si weyn u sii hurinaya colaadan. Horey Mustafa Cagjar ayaa ugu eedeeyey mid ka mida duubabka dhaqan ee gobolka inuu hurinayo colaadda, isagoo si toosa dusha uga saaray dilkii lixdii dhallinyaro loogu geystay masaajid ku yaalla Wardheer. Cagjar oo ka carooday abaabul ay salaadiinta dhaqan ka wadeen Addis Ababa ayaa si toosa ugu eedeeyey suldaanka beesha Ismaaciil Gumcadle inuu wax ka abaabulayo colaadan soo noqnoqotay ee ka taagan gobolka. Ma jirto weli wax isu soo dhowaanshiyo iyo waanwaan socota. Dadaallo dhowr jeer la sameeyey ayaase ku soo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana gobolkii uu la ciirciirayaa ciidamo aad moodid in amar lagu soo siiyey inay wax laayaan halkii ay xal kale keeni lahaayeen. Wixii ka soo kordhaa xaaladda Wardheer, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, dagaalkii Bariga Dhexe ayaa mar kale bilowday. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay weerareen saldhigyada Maraykanka ee dalalka Kuweyt iyo Baxrayn, iyagoo ku tilmaamay inay tallaabadani ahayd mid aargoosi ah. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaa lagu shaaciyey in weerarkani ay u adeegsadeen gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu arkayey hawada saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku leeyahay Cali Al Saalim ka oo ku yaala Kuwait, saldhigyo ku yaalay dalkaasi Baxrayn. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa se xaqiijiyey inay xalay fuliyeen weeraro ay ku sheegeen argoosi, kuwaasoo lagu beegsaday saldhigyadaas ciidamada Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Kuwait iyo Baxrayn. Ciidamada ayaase sheegay inay weeraro ku qaadeen kaabayaal muhiim ah iyo xarumo ku yaala saldhigyadaasi Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan ku sheegay in wejiga koowaad waxay ugu yeereen jawaabta ciqaabta ee ka dhanka Maraykanka oo jebiyey heshiiska ay ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Iiraan ay fuliyeen howlgallo wadajir ah oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo ku burburiyey kaabayaal muhiim ah iyo xarumo ku yaala saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin dalalkaasi Kuwait iyo Baxrayn, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay sheegeen in weeraradani ay yihiin wejigii koowaad ee jawaabta ciqaabta ah ee ka dhanka Maraykanka ka oo jebiyey heshiiskii horey loo galay. Ciidamada ayaa sidoo kale uga digay Maraykanka in haddii wax ay ugu yeereen gardarradu ay sii wadaan, sidoo kale ay ballaarin doonaan weeraradoodan oo ay beegsan doonaan saldhigyada kale ee Maraykanku ku leeyahay waddamada gobolka. Dhinacooda, Washington ayaa iyaguna dhankooda weeraro isugu jira gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahaynba la beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan. Qaraxyo ayaa ise laga soo sheegayay magaalooyin ku yaala dalkaasi Iiraan, kuwa oo ku teedsan marinka Hormuz, qaybna ay ka yihiin Bushayra, Bandar Cabbaas iyo sidoo kale jasiiradda Abu Muusa. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay magaalada Iiraan Shaar, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Iiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaase muujinaya in gebi ahaanba ay burburtay xabajoojintii Maraykanka iyo Iiraan. Islaamabad oo garwadeen ka ahayd dhexdhexaadinta dhinacyadan ayaa horay u muujisay walaac ku aadan colaadan cusub ee ka soo cusboonaatay gobolka, iyadoo dhinacyada uga digtay sii socoshada iska hor imaadyadan mar kale ka soo cusboonaaday gobolka, sida lagu sheegay warbixin ay saacadihii ugu dambeeyey soo saareen Bakistan. Dunida ayaa mar kale ka walaacsan colaadan cusub ee ka soo cusboonaatay gobolka, iyadoo marar dhowra laisku dayay waan waan lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada. Wixiise ka soo kordhaa xiisadan Bariga Dhexe, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.